Qoysaska danyarta ee ku nool deegaanada degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil oo warbaahinta kula hadlay deegaanadaasi ayaa waxay been abuur ay ku tilmaameen warar laga faafiyey raashin ay ku caawiso hay-adda WFP aynay u soo mariso NGO-ga Gaafo. Waxaynay qoysaskan danyartahay ay sheegeen in aanay wax istabamarin ah lagu samaynin raashinkani, islamarkaasina sidii loogu talagalay uu raashinkani u soo gaadho qoysaskan danyartaa. Waxayna hay-adaha sharciga ugu baaqeen in tallaabo laga qaado ciddii wararkaasi been abuurkaa faafisay.
Waxaan ahay deegaanka degmada Goda Weyn ee qaata raashinkan quudinta ee dadka danyartaa iyo dadka maxay hayto agoomaha la siiyo. Waxaan loo keena raashinka hay-adda WFP. Marka hore horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahna abuurtay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka xigtana waxaan ku xigsiinaynaa dowladda iyada sharafta badan leh. Marka xigta waxaan ku xigsiinayaa hay-adda WFP ee noo keenta raashinkan quudinta ah. Raashinka cid allaale iyo ciddii maxay haytay qaadataa wax allaale wax dhiba iyo turxaan oo ay qabanaanay jirin. Kaarkayaga waxaa lagu shubaa $75 ayay noogu shubtaa hay-adda WFP. 75-ka doolarna waxaa kala baxda ganacsatada noo sida raashinka.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa horta dowladdeenna sharafta leh, mar labaad haayadda WFP ee raashinka noo keenta iyo ta nooga soo qaada ee Gaafa la yidhaaho. Waxaannu leenahay waxa jira nar soo gaadhay oo la leeyahay rag baa cuna Gaafa iyo ragga Goda Weynka maamulkaabaa cuna, beenaale weeye.
Annagu waxaanu nahay dadkaa tukubaya, dadka jilicsan baanu nahay ee waddanka jooga oo xoolihiina ka baxeen. Waxaana la siinayo wax naga musuqa iyo wax naga cuna iyo wax waxyeelo noo geysta midna ma hayno.
Halkan waa tuulada Godayar ee ay hay-adda WFP siiso raashinka caawimada ah ee abaaraha ee hay-adda Gaafala howlwadeenka ka tahay. Anigu waxaan ahay haydhmaanka tuulada Godayar. Halkaa waxaannu caddaynaynaa wixiina loo soo dhiibo ee kaadhkaana loogu shubo dadweynuhu. 150 qof baa halkan qaata Godayar raashinka. 150-kaa qof wax cid wax ka musuq maasaqi kartaa ma jirto.
Waa haydhkii tuulada Ugaasmadow, meesha raashin dad barakaca oo raashin ku qaata, beledka raashinka lagu qaato ayaa lagu qaadanayaa. Lacagtaa inoogu shubaa ay Gaafi inoogu shubto $75 weeye bishii. Raashin baanu ku qaadanaa, ganacsata bakhaaraa naga ayaa qaadata, aanu kaga iibsannaa, cid kale noma dhex gasho.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Gaafo iyo WFP. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa maamulka degmada iyo ka tuulada iyo ka gobolka, intaba waan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad. Waxaanu halkan ka beeninaynaa war been abuura oo shabakadda Somaliland Today ay soo daysay oo ah in lacag dadka laga qaado, oo ah inay Gaafo iyo shuraako yihiin bakhaaradu. Waxa annagu ma hayno, annaga iyo bakhaaradana cidinooma dhaxayso. Anigoo ku hadlaya afkii barakacayaasha, waa kuwa ay dhinac taagan. Warma lacag baa laydinka qaadaa?
Halkan muuqaalka ka muuqdaa waxa weeyaan dadkii barakacayaasha barhkood ahaayeen ee xoolihii ay abaarta berigii ay ka qaaday ee dabadeedna samafalka ay bixiso raashinka WFP ee ay wakiilka ka tahay hay-adda waddaniga ee Gaafo, oo runtii si fiican dadkaasi ay ugu reeyeen, si fiicanna howlaha si fiican ay u qabato hay-adda Gaafo, hay-adda waddaniga ee Gaafo. Mahadnaqna lahaa dhowrka meelood ee lagu bixiyo raashinka WFP. Waxaan caddaynaynaa in hay-adda Gaafana wakiilkii laga soo dhigtay sidii loogu talagalay inay raashinkaa u qaybiso. War sidaa uma qaybiso. Marka halkaa waxaan caddaynaynaa dadkaasi inay yihiin dad dembiilaah. Haddii maxkamad la taagaye, haddii mid kale la taagayaba, waxa weeyaan dadkaasi mudici baa lagu yahay.
Waxaanu nahay qoysaska danyar. Maxay hayday, si fiican baanu u qaadanaa, si fiican baana naloo siiyaa. Maxay hayday, kaarka iyaga lacagta marka naloo gushubo waa naloo dhiibaa. Kolka naloo dhiibana raashinka oo tafadiranoo halkaa noo yaal baanu qaadanaa.
Maamulka degmada Godoweyn ee gobolka Saaxil oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka warameen qaabka ay qoysaskan danyartahay ay raashinka u qaataan, waxayna hay-adaha sharciga ugu baaqeen in sharciga la horgeeyo ciddii wararkaasi been abuurkaa faafisay.
Horta annagu haddii aanu nahay maamulka degmada, annaga lacag lanoo dhiibaa horta ma totalis. Gaafana lacag nooma, WFP na looma dhiib, ganacsatana nooma. Annagu waxaanu jeegaraynaa, ilaalinnaa 5 iyo 70-ka dollar ee qofka loo keeno in wixiisii ay ku gaadhaan iyo in kale. Wax intaasun baanu annagu ilaalinaa uun, sababtoo ah mas-uuliyad baa naga saaran, sababtoo ah mas-uuliyad baa naga saaran inaannu u ilaalinno, hadday tayadooda tahay iyo hadday tahay wixii loogu talagalay inay dadkan soo gaadhaan jilicsan. Dadkanina saddex qaybood bay iskugu jiraan. Waa marka koowaad, waa dadkii xooluhu ka leedeen ama ka baxeen ee barakacayaasha ahaa ee ku soo barakacay degmada gudaheeda. Waxaa kaloo iskugu jira dad agoona baa jira, waxaa jira dad naafa ah iyo dad waaweyn oo da'a.
Waxa weeye halkani waa tuuladii Godayar, waa kaasoo raashinkii uu dhex taagan yahay. Deegaankan 150 qoys baa wax ku qaata. 150-kaa qoys WFP baa siisa. Marka ay siiso waxay ku shubtaa kaadhka, kaadhkaasay ku shubtaa lacagta. Annagu wax faragelina kuma lihin, wax musuq maasuqoo ka jiraana ma jiraan. Been abuurkaa soo baxay wax ka jiraan ma jiraan, soo baxay wax ka jiraan ma jiraan. Annagu waxaanu ka qaadnaana ma jiro. Ka fartoodaasay kula baxaan, kaadhkaasay ku dhacdaa.
Sida ay sistamkan ay ku qaataan ee ay ku qaataan raashinka, hawshan fulinteeda leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwaday Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo fuliyey guddoomiyaha gobolka Saaxil ee ay degmadana ka mid tahay in dadka loo geeyo raashinka dadka barakacayaasha. Muddow socday raashinkani 3 sannadooda. Muddo sannada markii hore wuxuu ahaa raashin ah hadhuur iyo saliid iyo waxyaalo noocaasa oo ay WFP gacanteeda ka bixiso. 2019-kii oo ahaa sanadkiina dhaafay, bishii shanaad ayay WFP waxa ay kontraad la gashay ganacsatada gobolka Saaxil, taasoo ay kontraadkaasi ahaa inay dadka kaadhkaa soo maraya sistamka hay-adda NGO-ga Gaafa la yidhaahdo ee uga wakiilkaa WFP hawshan ina uu u fuliyo kaadhka inay lacagta ku shubaan, kaadhkaana qofka lahi intuu suulkiisa mooyaane aanu wax kale ku bixin. Oo aanu doonna halkan inaanu ka caddayno website-ka la yidhaahdo Somaliland Today waxa lagu qoray ee been abuurka.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, degmada Godaweyn ee gobolka Saaxil.